Intaan la ekahay hooyaday ma arkin, intaan la ekahay aabbahay maan arkin. Halkaan ka soo qaaday waxaan kaga haray marka dhaqaa la soo dhaafo banaanka dheer, waa banaanka weyn, ma xagga guriga marka loo soo dhaafo bartankaas wadada socoto yaa.
Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Waxaan ahay Master Haye, si toosna waxaad iga daawanaysaan Haye Media. Waxaan rabaa muuqaalkan idiin wado intaan idiin fasixin. Hadday tahay marka koowaad oo channelkan aad soo booqatay, inaad subscribe saarto, sidoo kale like-ta muuqaalka ii saar, meel dheer ayuu gaarsiinayaa. Aad ayaa u mahadsan tahay. Intaa kadib waxaa micnaha arkaysiin oo muuqaalkii ku daafuray mise qoraalka aan kusoo qoray aad ka dheehan kartaa ninkii Yuusuf ayna xog iniga wado. Waxaan la soconay Yuusuf. Horta waxaan rabaa inaan dib inii celiyo. Qaarkiin waxaa laga inaad hadda usoo biirteen, because maalin kasta tiro badan baa usoo biiraa, inaysan xaaladaha Yuusuf oo halkan oga hadli jiray inaysan la soconin. Yuusuf waa wiil Soomaaliyeed oo qoyskiis raadinayay 30 sano, sidoo isaga sheegtay. Qisadiis wuxuu la wadaagay bishii Ramadaankeeda aynu kasoo gudubnay. Waxay ahayd bil barakaysan, weliba adiga 10kii dambe ayuu qisadiis nala wadaagay. Waxayna ahayd runtii qiso aad u murug badan. Laakiinse maxaa soo baxay tan intuu Yuusuf warbaahinta kasoo hormuuqday? Waxaa soo baxay falal aad u argax badan oo ku salaysan Yuusuf inuu yahay nin beenaala ah, Yuusuf inuu yahay nin dad Soomaaliyeed soo dhacay, Yuusuf in dad tiro badan oo Soomaaliya uu soo dhibaateeyey. Waxaan la soconay magaalada Hargeysa in Yuusuf uu tegey, kadib micnaha warbaahinta halka uu kala hadlay qisadiis, uu dad micnaha kaga sheekeeyey oo ismarkaana ganacsata ah, kadib micnaha nala wadaageen. Maxaa dhacda marka? Yuusuf qoyskii saxdahaa baa hadlay. Yuusuf waxaa hadlay dad aada u tiro badan oo ismarkaana waalidiin ah oo ilmahooda ka maqan yihiin, maadaama dalkeenu intuu burbur ku jiray dhalinyaro fara badan mise ilmo aada u tiro badan inay fakadeen oo qoys kastaba uu waalid raadinayo. Maanta marka wixii hore micnaha alamtaro uu soo dhaafay. Waxay nin wadaa muuqaal sidaa ku daafura barnaamijkayga. Kaa waa Yuusuf. Inta badan markaan ka hadlay kiiska Yuusuf waxaa iisoo qoraa: "War adiga maxaa nin ku daba dhigay? Beenaalaa tahay, xog ma haysid." Maanta Yuusuf muuqaalkaasaan ka hayaa. Muuqaalkaa maanta wuxuu sheegay Yuusuf in DNA-da laga qaaday, kadib micnaha natiijo sugayo, laakiin isagu u gartay inuusan qoysku hadda ka hor uu raacay ee kasoo jeedo gobolka Wardheer inaysan micnaha aysan dhalanin. Uu ka soo cararay magaalada Jigjiga ayaa muuqaalkan looga duubay. Wuxuu haddana iska dhiibay qoys Ogaadeyn ah oo Jigjiga joogu iska dhiibay, wuxuuna u sheegay in micnaha Yuusuf qoyska uu la dhashay oo sidoo kale waalidiinta raadi inay dhaleen. Macallinkii baraha ka ahaa jaamacadda Hargeysa ee dhahay Maxamed wuxuu sheegay ninkani waxyaalaha isku dhaceen inay ka mid ahaayeen dadka tirada badan islamarkaana baadada ka maqan tahay. Qof kasta in intuu u tago u yidhaahdo "Waxaan ahay wiilkiini", in maalinba qoysku ka qadeeyo ayuu inoo sheegay, taasoo wiilkii macallinka ahaa hoteelka micnaha isaga uu dinaan lahaa ay iskugu dhaceen. Yuusuf maanta dhafoorkaasaa ka muuqda. Reerkii wiilka micnaha qaateen ee gobolka Wardheer kasoo jeedina way isku dhacsan yihiin. Askar New Police baa la daba dhigay. Muuqaalka markii laga duubayey askar baa ka duubtay. Waxaa la doonayaa waqtiga islamarkaan DNA da waxaa loo yaqaan mise dhacaanka laga qaado ay soo baxdo, waa laga qaado ay soo baxdo, haddii qoyska ay siilan waayaan lacagaha ku baxay. Sidoo kale waxaa la ii sheegay oo qaar ka mid ah dadka marka ayada la jooga ii sheegeen, Yuusuf lacagta qoyska DNA da oo qaadeen waxaa la ii sheegay inay tahay 200 oo bir. Anigu weligay Etoobiya ma tegin, lacagteedana ma gelin, laakiin qiimaha intay la eg tahay waxaa la ii sheegay inay 200 ay dhan tahay oo bir, haddana inay aada u badan tahay. Anigu ma gelinay mana tegin, waxaan lacagtaha ka sheegay waa dembi. Waxaan rabaa marka cid kastoo been sheegayso anigu halkan waan kala dagaalaya. Waxba aniha iisoo qorina maxaa ninkaa ku daba dhigay. Ninkaa horta in su-aashaan ka jawaab qurux badan tahay. Ninkaa inta badan sababaha uga hadlay waxa weeyaan, Yuusuf wuxuu keenay geyga Soomaaliyeed arrin runtii dhalinyarta aan u qurux badneen. Waxaa jirta maanta dhalinyaro aada u tiro badan oo islamarkaana qoyska isku soo dhaceen, xaalado adag ku jiraan. Markay arkaan been abuurka islamarkaana ninkan uu sameeyey, maxay sameynayaan? Waxay isku dayayaan Inay sameeyaan ficil ah wuxuu maanta Yuusuf sameeyey. Taasaa marka aniga ka hor imaansanahay, taasaan diidanahay, taasaan igu kalliftay markasta inaad aragtaan anigoo ka hadlay kiiska Yuusuf. Runtii waxaan doonaynaa Yuusuf ugu dambeyn in micnaha xabsiga la dhigo. Waddada ku socdane waa u eg tahay maanta, micnaha dhafoorkaasuu lahaa saas u cataysnaa, waa markaa maanta waddooyinka iskaga qiilay. Weliba waxaa la ii sheegay waqtiga ayada inuu qaad cunayay. Waqtigii koowaade islamarkaana muuqaalka lagu duubay wuxuu inoo sheegay inuu yahay nin macallin ah oo diin aqaan. Macallinkii arrintan nala wadaagay ee shalay ku hayay YouTube ay daba dhigatay, warbaahin baa been la fidinayaa, muxuu sameeyey maanta? Waa kaas. Waxaa kaloo ayadana jirta Yuusuf runtii waxyaalaha uu sameeyey ee dembiyaasha ah waa dembiyaal aada u weyn, waa dembiyaal micnaha haddii lagu qaado runtii ibnu xarig u mutaysanayo. Waxaa jirtaa hooyo sheegtay inay Yuusuf dhashay laakiin aan dhalin. Ilmaha hadda Yuusuf u dhalay hooyaa korisaa, waxay degan tahay Afgooye. Waa hooyo danyar ah, durufaysan, xaalad adag ku jirto, nolosheeda keli qodooyinka la dhaldhacayso. Qofta markaa ayad ahayd buu been u sheegay isagoo qoyskiisa garanayo, Baydhabo ay degan yihiin, reerkiisa la garanayo. Tusaale, hadda anigu haddaan yidhaahdo anigu aabahey ima dhalin, ninka la yidhahdo Sheekh Maxamed aniga ima dhalin haddaan yidhaahdo, waxaa jiro rag saaxiibaan nahay, dugsi baan soo akhristay, rag baan soo akhrisanay tiro badan, dumar baan soo akhrisanay, iskuul baan soo akhristay, primary high school baan soo akhristay. Waxaasoo marka dhan dadkaan isgaranaynay, aabaheyna garanayin, anigana ay garanayin, way hadlayaan. Codadka inta badan aan ila wadaagi jirnay dad noocaasi ahaayeen oo Yuusuf aada u garanayo. Marka waxaa rabnaa waxa weeyaan, Yuusuf xaaladiisu meel adag bay maraysaa, qoys buu maanta iska dhiibay. Waxaan rabaa daqiiqadaha barnaamijka kuusa inaa uga faa'iidaysto qoyskaa degniina u diro. Ninkaa Yuusuf ah waa nin khatar ah, halistiisu wataa. Hadhu intaa xaraysataan gabdhihiina iyo kufsanin. Ninka wax kastuu soo sameeyey, xitaa kufsi uu geystay, dad danyar ah oo qaxooti ah uu soo dhacay, walaalihii isla dhasheen beertii micnaha islahayn buu soo gatay. Ninkan haddaa intaa kaxaystaan guri aa geystaan oo gabdhihiina uu kufsado, hodhowt wixii ka imaado annaga hana weydiinina. Saaxiib yaa, runtii waan iga mahad celinayaa sida quruxda badan aad ii daawataan iyo xiran tihiin. Hadday tahay mar koowaad oo channelkan aad soo booqato, waxaan kaa codsanaya sida cadadeedbo inaad ku sabirto, ka mid noqoto kumnaan kun ay u xiran. Haddii aad hore joogtaan, aad ayaa u mahadsan tihiin.